Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha Janaayo sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Saciid Deni oo diiday in Muqdisho uu yimaado kadib casuumad uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsi aan la filaynin oo loo xirayo kursiga loo diiday Fahad Yaasiin ee Hooba 86. Taliska booliska oo sheegay in Muqdisho ay ka hortagtay laba qarax. Ciidamada Maraykanka ah oo dhoolatus nuuc cusub ah ku qabanaya Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xamsa muxuu ku macneeyey qabsashada Galcad iyo Xarar Dheere? Dhanka kalese, maxaad ka taqaanaa magaalada muhiimka u ahayd Al-Shabaab ee lagala wareegay? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Cilawareedi ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal badan ku bixinayo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan Puntland, balse waxaa ku horgudban caqabad xoog leh oo ka haysata dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo diidan in wadahadal uu la galo dowladda Xasan Sheekh ilaa shuruudo uu ku xiray wadahadalka inta uu ka fulinayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa ka cudur daartay in Muqdisho uu yimaado kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in arrintaasi ay xiisada kaga sii darayso. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa inuu sameynayo isku dayo kale, gaar ahaan odayaashii waxgaradka Puntland oo uu doonayo in arrintani uu la kaashado, iyadoo wafdi ka socda madaxweynaha ay tegayaan Garowe oo halkaasoo laga bilaabayo qorshaha lagu xalinayo madmadowga soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Geesta kale, shakhsi aan la filayn ayaa loo xirayaa kursigii loo diiday Fahad Yaasiin. Kursigii loo diiday sanadkii hore ee dhammaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay u xerayso shakhsi gaara, siday ogaatay warbaahinta gudaha. Kursigii hore loogu doortay Fahad Yaasiin ee Hoob 086 ayaa waxaa loo xirayaa musharax aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Xaaji Axmed, sida aanu xogta ku helnay. Musharaxan ayaa waxauu hogaamin jiray garabka Damul Jadiid ee Al Islaax, waxaanuu haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed ee guddiga gurmadka abaaraha. Doctor Maxamed ayaa lagu warramay in taageero weyn uu ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo isagu ah xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan, kana mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa go-aankan la qaba kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo doonaya in tartan la-aan uu ku qaato kursigan Doctor Maxamed Xaaji Axmed. Musharaxan ayaa ah qof aan hore loogu aqoonin arrimaha siyaasadda, waxaana la filayaa in kursigan tartan la-aan uu ku qaato, balse beesha iskale kursigan ayaa ku doodaysa in si cadaalada loogu tartamo. Arrintan ayaa u muuqata inay soo afmeerayso rajadii Fahad Yaasiin uu kaga mid noqon lahaa baarlamaanka 11aad. Fahad ayaa waxaa kursigan hore uga hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saddexdii bishan guddi u saaray qabashada kuraasta bannaan ee uu ka midka yahay kursiga Fahad Yaasiin, waxaana jira eedeymo la xiriira in guddigan uu yahay mid dhinaca ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaara. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamsa ayaa waxaa ku jira xubno ka mida guddigii hore ee doorashooyinkii dadbanaa, kuwaasoo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hob 086. Dhanka kale, ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka caasimadda ay ka badbaadiyeen laba miino oo ay tilmaameen in gacanta ay ku dhigeen. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Doodishe ayaa sheegay in laba miino laga helay qaybo ka mid ah degmada Dharkenley. Afhayeenku waxa uu yidhi khawaariijta ayaa laba miino waxay dhigtay maqaayado ay shacabku fadhiistaan oo ku yaalla xaafadda Bagado ee degmada Dharkenley. Saldhigga booliska Dharkenley iyo laanta miina barista booliska ayaa fashiliyey si shacabka looga badbaadiyo, ayuu yidhi afhayeenku.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo dardargelinta dagaalka lagula jira Shabaab. Waxaan ku booriyey saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir inay labalaabaan dadaalada sugidda amniga, islamarkaana feejignaan dheeriah ay muujiyaan inta laga sifeynaya argagixisada guud ahaan dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Geesta kale, ciidamada Maraykanka ayaa dhoolatus nooc cusuba waxay ku qabanayaan Somaliland. Taliska ciidanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ujeedada safar saraakiil Maraykan ah ay Jimcihii ku tageen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Somaliland ayaa lagu sheegay in saraakiisha labada ciidan ay ka wada xaajoodeen tababar military oo Berbera ka dhici doona bisha soo socota ee Febraayo. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in tababarka military ay martigelinayso Somaliland oo ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa 20 wadan, uuna ka dhici doono goobo ay si wada jira u sahmiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in safarka saraakiisha Maraykanka ay ku tageen Berbera ay kusoo beegantay ka hor tababarka military ee caalamiga. Maraykanka ayaa sheegay in tababarkan looga gon leeyahay in la kordhiyo iskaashiga caalamiga ah ee ka jawaab celinta qalalaasaha, howlgallada kahortaga argagixisada iyo in la diyaariyo howlaha gobolka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa qoraalka Maraykanka lagu sheegay in dhoolatusyo la mid ah kan Berbera ay ka dhici doonaan wadamada Botswana, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Ruwanda, ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa 20 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Maraykanka ayaa waxa uu Berbera u arkaa goob hoy u noqon karta abaabulka howlgallada uu ku sugayo ammaanka gobolka, maadaama ay magaaladan kulaalayso laba ka mida marinada badaha ee ugu waaweyn caalamka. Si kastaba, dhoolatuskan ayaa la filayaa inuu waddo u yahay iskaashiga cusub ee Maraykanka iyo Somaliland, kadib markii madaxweyne Joe Biden uu dhowaan saxiixay xeer ogolaanaya in labada dhinac ay yeeshaan iskaashi ciidan iyo mid siyaasadeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa war ka soo saaray qabashada Galcad iyo Xarar Dheere. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay tallaabada ciidamada dowladda federaalka ay kula wareegeen degmooyinka Xarar Dheere iyo Galcad oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Labada degmo ayaa waxaa muddo ka badan 12 sano ka talinaya Shabaab oo ugu dambeyn lagala wareegay shalay, iyadoo aysan wax dagaalaha ka dhicin. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacabka oo geesinimo iyo ka go'naansho ay muujiyeen ay u sahashay in degmo kale oo muhiima laga xoreeyo khawaariijta ragaadisay horumarka dalkeenna iyo midnimada ummadeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay sababaha soo dedejisay guulaha laga gaaray dagaalka Shabaab. Dhiiranaanta shacabka, geesinimada ciidanka iyo ka go'naanshaha madaxda dowladda oo isbiirsaday ayaa saashay in cadowgii ummadda uu ku jabo muddo kooban loogana qabsado dhul ballaaran. Sanadkani waa midkii aan dalkeenna iyo dadkeenna kaga xoreyn lahayn khawaariijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaan markaan eegaynaa maxaad ka taqaanaa magaalada muhiimka u ahayd Shabaab ee Xarar Dheere ee lagala wareegay. Ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ayaa galay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyadoo wax iska caabin aysan kala kulmin maleeshiyada Shabaab oo hore gacanta ugu haya degmadaasi. Xarar Dheere waxaa la sheegay inay ahayd degmada keliya ee gobolkaasi ay gacanta kaga hayeen maleeshiyada Shabaab. Al-Shabaab ayaa Xarar Dheere waxay qabsadeen sanadkii 2010-kii. Markaas ka hor waxaa gacanta ku hayay kooxii burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya iyo badweynta ka fogba maraakiibta ka afduuban jiray. Tan iyo markii ay kala wareegeen burcadbadeedka, maleeshiyada Shabaab ayaa maamulayay magaalada oo muhiim ahayd, hase yeeshee si buuxda ayaa loogala wareegay shalay. Wararku waxay sheegayaan in degmada Xarardheere ay ka mid ahayd meelaha ay Al-Shabaab si weyn kaga qorato dhalinyarada ay dagaal ka geliso. Dadka qaar ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in xeebta u dhow ee magaalada ay kala soo degi jireen hubka, iyadoo gobolada kale ee dalka ay kaga sii gudbin jireen. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga ah. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.